Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xabaalaha Muluul ee galbeedka magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu aasay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale oo badan, iyo weliba qaar ka mid ah boqolaal kale oo dadweyne ah. Kadib markii uu halkaa aasku soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay oo ka mid yihiin salaadiin iyo cuqaal.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannad fardowsa ha geeyo. Waxaynu tacsi u diraynaa marka ugu horeysa qoyskiisii, qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtii. Waxaase tacsida ugu weyn diraya oo ay tahayna in loo diro wasaaradda waxbarashada, madaxdeeda, shaqaalaheeda, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan cid kasta oo waxbarasho qusayso, waayo wuxuu ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa baan isleeyahay ee wasaaradda waxbarashada intii Somaliland soo mara.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumka ka waraabiyo naxariistiisa janno. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaran oo wanaagsan oo ceebla oo cibaado badan. Ilaahay jazaa'i ha ka siiyo xasanaadkaa faraha badan leh ee uu ku tilmaanaa, jannatulfirdowsna ha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo imaanna ha ka siiyo ehelkiisii, asxaabtiisii iyo qaranka Somaliland oo dhanbaba. Wuxuu ahaa nin runtii qaran, nin qoys ma ahayn, wuxuu nin qaran buu ahaa. Wanaag mooyaane xumaanna waxaa nimaan laga sheegi jirin.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Iminkana inamadiisii oon halkan uga tacsiyeynayo iyo qaranka Somalilandba ayaa shaqadiisii shaqa la mid ahaya oo dowladaha hoose mashaariic badan oo maanta ka shaqeeya ka soo fuliyey waddamaday joogaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Iyadoo gabagabadiina madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka hadlay uu marxuumka ku tilmaamay tiir weyn oo ka baxay qaranka Somaliland, Allana uga baryo naxariistii janna ka waraabiyo, intuu ka baxayna samir iimaan saadiqa ka siiyo.
Waxaanu joognaa aaskii Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo taariikhtiisa laga sheekeeyey, oo waxqabadkiisa laga sheekeeyey, oo samafalkiisa laga sheekeeyey, oo intaaba intii aan ka aqaanay ay ku sheegeen, anaan uga soo joogay wax badan oo wanaaga. Xasan Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto, qoyskiisiina Ilaahay cawil khayr qaba halkiisii ha soo geliyo. Dhammaan ummadda Somalilandna waynu ka tacsiyeynaynaa, samir iyadan Allah ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay asxaabtii rasuulka ha ku xidhiidhiyo, jannadii firdowsi Allah ha geeyo, innagana Allah inaga daba naxariisto.
Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV, Hargeysa.